Beesha Cabdiraxmaan oo ka mid ah beelweynta Nuux Cumar ee Warsangeli ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda u sameeyey irgadii nabadaynta uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Munaasabadan oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Ceerigaabo, waxaana ka soo qayb galay ergooyin isugu jira cuqaal, boqorro, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Kadib munaasabadaasi qadada ee halkaasi looga sameeyey, waxaa ugu horreynba ka hadlay Caaqil Ciise Cabdulaahi Xaaji Muuse.
Hadhimo sharafeedkan aanu u samaynay annagoo ah beesha Cabdiraxmaan ee ka tirsan beesha Nuux Cumar, ergada nabadeed oo hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, ka soo qaybgalka aad iyo aad baanu ugu mahad celinayna.
Waxaa lagu qabtay oo beesha Cabdiraxmaan ay ku qabatay hadhimo sharafeed iyo martisoor ay ugu tala gashay ergada uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaanu leenahay, anagoo ku hadlaya afka beesha Cabdiraxmaan, dhammaan waxaanu soo dhaweynaynaa kasoo qaybgalayaasha hadhimo sharafeedka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, ay ugu horreeyaan isimada.
Suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey beesha hadhimo sharafeedka samaysay, isagoona halkaasi uga duceeyey.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa beesha casumaadda inoo fidisay. De kolba annagu Yaasiin baanu si fiican u garanaynaa, hormooda beesha hormoodu ah iyo caaqilkii oo fadhiya halka jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa casumaadda sharafta leh iyo martiqaadka ballaaran ee inoo fidiyeen maanta. Ergooyinka dhammaan ka soo qayb galay, anoo magacooda ku hadlaya, waan u mahadnaqayaa. Aad baana ugu mahadsantihiin casumaadda sharafta aa noo samayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad baa idinka mahadnaqaynaa. Casumaad wanaagsan oo qiimo badan bay ahayd. Aad baan u salaamayaa gabdhaha sharafta leh ee xeeryahan iyo macsuumadda labadaba noo sameeyey. Waa idinka mahadnaqaynaa, aad baan idinka mahadnaqaynaa, waana idinka guddoonnay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ergooyinkii ka soo qayb galay munaasabadaasi hadhimo sharafeedka ee uu hogaaminayey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan lagu guddoonsiiyey hadyado iyo weliba xeedhyo, kuwaasi oo beesha casumaadda samaysay ay ku maamuustay. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.